Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Minhaaju Daalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay aakhirka kitaabu dahaara ama aakhiru lbaab ee ka mid ah kitaabu dahaara, baabulxayd ayaynu soo guda galnay. Waxaynu soo baranay xayd asalkiisa in la yidhaahdo assaydaan, oo Carabta waxay tidhaahdaa xaada alwaadi idaa saala, toggii ayaa shubmay ama dareeray markay biyaha ku qulaan. Marka xayd saylaan waay, dareero wa. Waxaan soo baranay sharci ama istilaax ahaan marka la eegaayo istilaaxa in la yidhaahdo damun yakhruju bacda buluuqi lmar'a, waa dhiig soo baxaya haweeneyda ama gabadha markay qaangaarto kadib, kana imaanaya min aqsa raximiha, raximkeeda halka ugu fog. Wuxuu ku imaanayaan waxaa weeye dhiigga calaa sabiili sixa, qaab caafimaad, sabab kalaasoo aanan lahayn. Wuxuuna u imaanayaa sidaynu soo baranay fii awqaatin macluuma, waqtiyo macluuma oo la garanayo. Waxaan soo baranay da-da ugu yar gabadha ay ku dhiigto 9 sano inay tahay, oo shiiqa waxa uu yidhi aqalu sinihi 9 siniin. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi cidda ugu degdegsan ciddaan maqlayo haweenka ka mid ah ee dhiiga waxa weeye dumarka Tihaamo wey, Tihaama kuwa dega waxay ku dhiigaan uu yidhi 9 jir, Imaamu Shaafici raximahullah. Marka da-da ugu yara gabar ku dhiigto waxa weeye 9-ka sano wey. Muddada ugu yar uu dhiig ku joogayaan barannay. Waxaynu soo barannay 24 sac inay tahay muddadiisa ugu yar, yowmun waleyla ayuu ka cabiray imaamka raximahullah. Muddadiisa ugu badan waynu barannay haddii la yidhaha dhiigga waqtigiisii oo dhaafay 15 bilayaaliha, 15 habeenadeeda iyadoo lala qabo, muddada ugu badanoo gabar dhiig caado ka socon kara wey. Dumarka muddaday u badan yihiin ay ku dhiigaan marka waxa weye 6 maalmood, 7 maalmood. 6 maalmood waa ku dhiigaa, 7 maalmood waa ku dhiigaa, say u badan yihiin. Haddii la yidhahdo gabadhan dhiiggii caado waqtigeedii waa la dheeraaday, muddada ugu dheer oo ugu badan waa 15. 15 hadduu ka xagga maro dhiig caada la dhihi maayo, gabadhan waxaa haya waxa weeye dhiig furan, dhiig furan ahay. Halka ayuu cashirka noo joogay. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa aqalu duhrin, duhri muddada ugu yar, bayna alxaydatayni, labada dhig dhexdooda, 15, 15 wey. Macnaha gabadha dhiigga muddada ugu badan haddiina loo soo sheegay 15 inay tahay, dhiiggaas ilaa dhiiggiisa kale inta u dhexayso gabadha duhri ay ku sugnaan karto waxa weeye muddada ugu yar 15 maalmood oo ka maqnaanaya dhiigkii kalea u imaanaya. Walaa xadda, xad uma laha, liakharihi, kiisa ugu badan, macnaha duhriga waa oo waxaaba la arkaaba gabar aanba asal ahaanba aan dhiigeyn, gabar asal ahaanba aan dhiigeyn. Fa ina almar'ata qad laa tuxiid aslan. Waxaa kaloo la arkaa inay dhiigto fi sana maratan waaxida, sanadkoo dhan hal mar kaliya inuu dhiig ku dhacan waa la arkaa. Marka duhrigeeda muddada ugu badan xad ma laha, laakiin muddada ugu yaro labada dhiig u dhexayn karaa waa 15. Wa yaxrumu bihi, dhiiggaas sababtii waxaa xaaraam ku noqonaya ee bisababi alxayd wa yaxrumu bihi, dhiigga sababtii waxaa xaaraam ku noqonaya maa xaruma, wixii xaaraam ku noqday, biljanaabati, janaabada. Qofka junubka wixii xaaraam ka noqonaya sooma aana soo baran, wixii ayaa xaaraam ka ah ayada. Qofka janaabada qaba sida madhabka oo qaba qur-aan ma akrini, soo sidaa ma ahayn, masaajid kuma nagaani, musxaf ma taabani. Wixii janaabada ku xaaraam noqonaya ayaa dhiigga sababteena xaaraam ku noqonaya. Beytka Ilaahay dawaafi mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha markuu dhiig ku dhacay wuxuu ku yidhi ayadoo xajinaysa: ifcalii maa yafcalu alxaaj kayra an laa taduufii bilbeyt. Waxaad samaysaa xaajiga wuxuu suubinayo marka laga soo reebay inaadan dawaafin beytka Ilaahay. Wa yaxrumu bihi, xaydka sababtii waxaa ku xaaraam noqonaya maa xaruma, wixii xaaraam ku noqday, biljanaabati, janaabada. Waxaa dheeri ahoo arrinkaas kasii dheeriya.
Wa cubuuri lmasjidi, masaajidka maridiisa ka xaaraam noqonaysa. Waa goorma? In khaafad, hadday ka baqato gabadhii dhiigga qabtay caadada, talwiithahu, wasaqayntiisa masaajidka. Haddii masaajidka inay wasaqayso dhiiggii uga dhibco ay ka baqanayso, waa ka xaaraan masaajidka inay marto. Laakiin qofka janaabada qabay masaajidka hadduu marayo, wax dhiba muusan lahayn. Tan waa ka dheeritaa. Waxaa dheeri ku ah oo ka xaaraam ah wa cubuurilmasjidi, masaajidka goontiisii ama maridiisii, in khaafad, hadday ka baqato way gabadhii dhiigga caado qabtay, talwiithahu, masaajidka wasaqayntiisa. Haddii marka cabsidan ay ka aamin noqoto, waxaa dumarka hoosta ku xirtaan ay ku xirato, dhiiggiina uusan markaa soo dhaafin halkiisa, masaajidka waa mari kartaa wa markaas. Ilaa sheikh wuxuu ku qeyday in khaafat talwiithahu. Xataa qofka keligeed maahane, kaadi fakadka qaba, salsulboolka, masaajidka inuu soo maro waa ka xaaraan, haddii uu ka baqanayo kaadi inay gudubto masaajidkii ku dhibicdo. Saasoo kale gabadha istixaado dhiig furanka qabto, ayadana waa ka xaaraan. Masaajidka sidiisaba looma ogola wax nijaaseynaya, wasaqeynaya, waa in laga ilaaliyo. Waxaa ka xaaraama wa cubuurilmasjidi, masaajidka maridiisii gabadhii dhiigga caado qabta, in khaafad, hadday ka baqato, talwiitha, wasaqayntiisa. Waxaa kaloo xaaraam ka ah oo dheeri ka ah kii janaabada qabay wasoomu, soomka. Oo qofka janaabada qaba waa soomay, sooma, isagoo junub ah. Laakiin gabadha dhiig caado qabta waa ka xaaraan waqtiga dhiigga uu joogo inay soomto. Wasoomu, soomka ayaa ka xaaraam ah, soomi mayso. Wayajibu, waxaa waajibaya, qadaa'uhu, soonka soo gudidiisa. Xadiidkii Caaisha u daliila, markii su-aashaas la weydiiyey waxay tihi: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxay tihi: dhiig caada markuu nagu dhaco, waxaa nala fari jiray soomkii aan ka tagnay inaan soo gudno, nalama fari jirin oo nalama amri jirin salaaddii aan ka tagnay inaan soo gudno. Wayajib, waxaa waajib ku ah, qadaa'uhu, soo gudidiisa soonka, bikhilaafi salaati, salaada khilaafkeedii. Oo macnaha waa maxay? Soomka waqtigiisa waa dheeryahay, way soo gudaysaa, laakiin salaada shanti maalinkii meeqa waqtiyaa la subiyaa? Shan waqti. 6 maalmood ay ka tagtay maalin walba shan waqti ama 7 maalmood ay ka tagtay, inay soo guddo culays waa, diinteennana kuma dhisna culays. Marka salaada soo gudi mayso bikhilaafi salaa. Waxaa kaloo xaaraan ah gabadhii dhiigga caado qabtay wamaa bayna suratihaa, xudunteeda inta u dhexaysay, wa rugbatihaa, jilibkeeda inta udhexeeya. Macnaha xuduntii jilbaha inta u dhexaysa ninkeeda inuu kala raaxaysto waa ka xaaraan. Wixii intaas ka sarreeya oo xudunta ka sarreeya waa kala istimtaaci karaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: factazilu nnisaaa fi lmaxiid, haweenkii ka fogaada halka dhiigga uga fogaada. Marka ninkeeda xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa kalama istimtaaci karo, waa xaaraan. Waqiila, waxaa la yidhi, qoolka hadda uu soo sheegay qool khilaafsan waa. Waqiila, waxaa la yidhi: laa yaxrumu, xaaraan maaha xuduntii jilbaha inta udhexaysa, hayrulwadi, galmood waxaanan ahayn. Waxaa la diidaa un inuu galmood suubiye, xuduntii jilbaha inta udhexaysa xaaraan ma ah inuu kala istimtaaco. Qool kale waa. Qoolkaana wuxuu daliilsaday xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Saxiix Muslimka ayuu ku sugan yahay. Ragguu la hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskooda dhiigga marka ay qabaan, wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin, shay walba la suubiya xaasaskeeda, ila nikaax, galmood maahan, waxaan galmood ahayn la suubiya. Oo markaa xuduntii jilbihii inta udhexaysa waa soo gelayaan kulla shay, galmood un baa la diiday. Waqiila, waxaa la yidhi, waa qowl, laa yaxrumu, xaaraan ma ah xuduntii jilbaha inta udhexaysa, hayrulwadi, waxaana galmood ahayn xaaraan ma ah. Waqiila, waxaa la yidhi: laa yaxrumu, xaaraan ma ah, hayrulwadi, galmood waxaanan ahayn. Isnacuu kula shay ila nikaaxu. Faida inqadaca, hadduu go-o dhiiggii, gabadhii dhiig caada ka go-a, lam yaxila, xalaal ma aha, qabla alqusli, qubays ka hor, gayru soomi, soom waxaanan ahayn, iyo waalaaqi, furin. Macnaha gabadhan dhiiggii caado waa ka go-ay, waa u dhammaaday, laakiin qubayskii waajibka hamayse qubaysan. Iyadoo aana qubaysan galmood xalaal ma ah. Oo sidaasoo kale kitaab Qur-aan inay qabato xalaal uma ah, sida madhabka u qabo. Qur-aan akhris xalaal uma ah.
Waxaa keliya ay samayn kartaa hadday daahir noqo, macnaha haddii dhiiggii oo go-a aysan qubaysan, way soomi kartaa, waana la furi karaa gabadhaas. Oo waxaan soo baranay furiinka labo ahaa, furiin bidciya iyo furiin sharciga waafaqsan. Gabadhii oo intaa dhiig caado ku dhacay lagu furo, furiinkaas muxuu ahaa? Bidci waa, soo maha? Dhiiggii markuu ka go-ay haddii la furo, marka furiinkii bidciga meesha waa ka baxay. Marka haddii gabadha dhiigga uu ka go-o, waxaa keliya u bannaan waa soom iyo furiin, intaa waa la suubi karaa, laakiin galmood ma suubi karo ninkeeda. Gabadha dhiiggaa ka go-a, ninkeeda uma galmoon karo ilaa ay daahir noqotay, qubaysato. Go-idda waxay raacinaysaa maada? Inay ka meerto dhiiggii. Factazilu nisaaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, halkaasaa loo dilisay ilaa ay daahir noqdaan gabdhaha. Faida inqataca, hadduu go-o dhiiggii, lam yaxila, xalaal ma aha, qabla alqusli, qubays hortii, kayru soomi, soom qayrkii, wadalaaqi, furiin. Insha Allah halkaa noo joogo casharka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.